Waxaanu safar shaqo ku tagnay degmada Boocame ee gobolka Sool, Waqooyi Bari, annagoo safarkayga shaqo uu ahaa mashruuc ay keentay hay-adda Oxfam oo loo gartay maamulka Waqooyi Bari, isna uu ugu gartay degmada Boocame in aanu ka qayb gallo geyntiisa iyo soo dhoweyntiisa mashruucaas, annagoo uga mahad celinayna hay-adda Oxfam oo ugu deeqday degmada Boocame maamulka Waqooyi Bari, haddana ka horna ka qabatay howlo muhiima degmada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda, mas-uuliyiinteeda, madaxdeeda, maamulkeeda iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshatan muhiimka ee baaxadda leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo ah xildhibaanada degmada, kuna hadlana afka shacabka degmada reer Boocame oo haddeer hareer ayaga jooga, guddoomiyahoodii iyo waxgaradkeedii, odayaasheediiba. Waxaanu kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka Waqooyi Bari oo isna u gartay degmada Boocame in laga fuliyo mashruucan muhiimkaa. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allaahu in ay degmadu uga faa'iidaysan doonto si fiican oo muhiimah, iyadoo gacan ku-haynteeda ay leeyihiin guddiga iyo waxgaradka ceelka iyo odayaasha. Haddana aanu ku wareejinnay, gacanta ku hayaan. Aanu rajaynayno insha Allaahu in sidii biyihii hore looga faa'idaysan jiray si ka fiican looga faa'idaysan doonto, oo biyo macaan oo ku soo beegmay xilli aad iyo aad u adag oo abaar waddanku uu yahay oo biyuhu ay yihiin qaali, aanu rajaynayno inay degmadu si fiican uga faa'idaysan doonto, annagoo runtii uga mahad celinayna cid kasta oo ka soo shaqaysay, annagoo uga mahad celinayna. Waxaanu kale u mahad celinaynaa shacabka reer Boocame, waxgaradkooda iyo odayaashooda oo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey mashruucaas. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.